Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhulka Falastiin, dhul aynu aad iyo aad u jecelnahay, laakiin wajahaya mushkiladooyin iyo mixnado aad u adag. Dhul ay reer galbeedka oo dhan isugu tegeen, laakiin inta garab iyo caawimaad uu helay aad u yar tahay. Maanta waxay si faahfaahsan oo haddana kooban uga hadli doonaa taariikhda dheer ee dhulka Falastiin. Yaa ku beeray Yahuudda dhulka Falastiin? Maxaase looga dan lahaa? Arrintu ma arrin diimeed unbay ku eg tahay mise waxbaa jira qarsoon? Intaaba mawduucina ayaan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Si aynu u ogaano taariikhda dheer ee dhulka Falastiin, qasab waxa ah inaynu dib ugu noqono qarnigii lasoo dhaafay. Kadib markii ay dhacday boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, reer Yurubna ay u dhaqaaqeen gumaysiga dhulalka ay boqortooyada ka talin jirtay. Dhulalka ay gumaysteen waxaa ka mid ahaa dhulalka loo yaqaano dhulalka Shaam, weliba ay kasii mid tahay iyadoo ay kasii mid tahay Falastiin. Dhulalka Shaam waxaa gumaystay gumaysta taariikhda soo mara kii ugu xumaa, Ingiriiska. Reer Yurub maadaama ay gacanta ku dhigeen qaarad Ilaahay nimcad u dhammaystiray, ha ahaato dhan cimiladeed ama ha ahaato dhan khayraad dabiiciya, waxay go'aan ku gaareen inay abuurtaan mashruuc ay kusii joogi karaan qaaradan, weliba Bariga Dhexe. Fikradda cidda ugu weyn ee ku fakaraysa waxay ahayd Ingiriiska, oo isagu doonayay Falastiin inuusan sinaba uga bixin, maxaa yeelay Falastiin waxay dhacdaa meel istiraatiiji ah. Falastiin waxaa mara kanaalka caanka ee Suweys, kanaalkaasoo ah kanaal isku xidha labada qaaradood, Aasiya iyo Yurub, sidoo kalena ahaa halbowlihii xidhiirka Hindiya iyo Ingiriiska, maadaama uu xilliga uu gumaysanayay. Sidoo kale Falastiin waxaa dhanka galbeed ka saaray Mediterranean Seaga, dhankaas oo haddii uu gacanta ku dhigo uu xukumi karo maraakiibta halkaa kala gudbaysa. Maadaama uu dhulka istaraatiijiga gacanta ku dhigay, marnaba uu doonayn inuu mustaqbalka sana uga baxo. Sidaa awgeed Ingiriiska wuxuu go'aan ku gaaray inuu abuurto mashruuc inta mustaqbalka ka dhiman uu kusii joogi karo Bariga Dhexe. Mashruucaasna waa qiyaas karta dabcan, wuxuu noqday Israa'iil. Islamarkaa Ingiriiska waxay warqad u direen Yahuudii ku dayacaneed adduunka. Islamarkaa Ingiriiska wuxuu waraaqad u diray hogaamiyihii Yahuuda Rothschild, warqad sida caddaynaysa bayaankii Balfour. Ingiriiska wuxuu u ballanqaaday Yahuudda inuu siin doono guriyeyn, weliba dhanka Falastiin ah. Arthur Balfour, Arthur, astaqfirullah, balukaadaan fiiriya magaciisa, Arthur Balfour. Okay, haddan sax ayuu malaynaya. Dabcan qaladadka noocaana kuma soo sii deyn doono, waan ka jiri doonaa. Ugu dambeyn Yahuudii way ku qanceen hadalkii uu Ingiriiska usoo jeediyey oo ah in la siin doono dhulka Falastiin, iyagoo marka horeba ahaa guri raadis. Ugu dambeyn 1917-kii waxaa bilowday u haajiridii baaxadda weyneed ee Yahuudda u haajirayeen dhulka Falastiin, iyagoo sannado gudahood ku noqday 33% dadka ku nool Falastiin, halkay marka hore keliya ka ahaayeen 6%. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajaynayaa inaad su-aashan isweydiinaysiin: maxaa danoo ugu jirta Ingiriiska inuu Yahuudda ku beero dhulka Falastiin, isagoo awoodi karaya xilliga inuu sii gumaysto ilaa mustaqbalkana uu haysto Falastiin? Jawaabtu waa tan soo socota. Horta haddaynu ka bilowno Ingiriiska, maxaa dano ugu jirta in Yahuudda uu ku beero dhulka Falastiin? Waxaa ka lambar 1, xakameynta dhulka istaraatiijiga ah. Dabcan saa idin soo sheegay, Falastiin waxay dhacdaa meel aad iyo aad u istaraatiiji ah, halka galbeed ee badda Mediterranean Seaga ay xuduud la leedahay, dhanka kalena ay kanaalka Suweys ka galo, kanaalkaasoo isku xira labada qaaradood ee Aasiya iyo Yurub. Kanaalka cid haysataana awood waxay u leedahay inay xukunto wax soo gelaya iyo wax baxaya. Lamber 2, kala qaybinta dalalka Carabta, ummadda Carabta. Ingiriiska wuxuu in badan ku dadaalay inuu kala qaybiyo, uu kala dilo dhulalka Carabta si aynan u midoobin, militari buuxa u dhisan, kadibna isaga aan caqabad ama seef ku noqon. Dabcan Yuhuud waxaa loo arkay in lagu dhex beero Carabta inay tahay fursad looga faa'iidaysan karo kala dilidda Carabta, sidoo kale fuuqsashada nimcooyinka iyo khayraadku Ilaahay dhulkaas siiyey, haba ugu horeeyaan shidaal iyo khayraadka fara badan ee intaa ka badan. Dabcan Ingiriiska riyadiisu taasay ahayd, laakiin mustaqbalka ma u rumooday riyadiisii? Waynu soo arki doonaa. Sidoo kale daawadaha qaaliga, waxaa laga yaabaa inaad su-aal kale isweydiinaysid oo ah: Ingiriiska ma uusan ka fekerin miyaa in beri ka maalin Yahuuda ay awood yeelan doonaan, ugu dambeynna laga saari doono gebi ahaantiisaba Falastiin, ayaguna ay la wareegi doonaan dhulkaas, nimcooyinkii iyo khayraadkii iyo xuduudaha istaraatiijiga uu leeyahay iyaga xukumi doonaan? Haa, dabcan daawada aad u aqli badantee, waana midda markii dambe dhacday.
Taariikhda dhigaho 1999-kii markay badatay hijiradii Yahuudda ay usoo haajiriyeen dhulka Falastiin, weliba ayagoo xawli ku socda, sanadba sanadka kasii dambeeya cadadkoodu sii badanayay. Taasna waxay sababtay kacdoonayaashii Falastiin ka dhacay oo ay Falastiiniyiintu sameynayeen, taasoo Ingiriiska ku kaliftay inuu yareeyo cadadka loo ogolyahay Yahuudda soo gelaysa Falastiin, taasoo ugu dambeyna ka xanaajisay Yahuuddii isla iyagi, khaasatan Yahuudda rabtay in Yahuudda Yurub ku nool laga soo badbaadiyo naasinimadii Yurub. Ugu dambeynna waxaa kacay maleeshiyaadka Yahuudda oo hubaysan, waxayna weeraro ka geysan jireen xarumaha muhiimka ah ee ay joogaan militariga Ingiriiska iyo sidoo kale shacabka Britishka. Weeraradii ay fuliyeen waxaa uga caansanaa weerarkii lagu magacaabiyey Hotel David, hoteelkaasoo ay ku dileen in ka badan 90 qof oo British ah. Ingiriiskana wuxuu wajahay caqabadaas kaga imanaysay maleeshiyaadka Yahuudda. Ingiriiska waxaa soo tegay laba awoodood: awooddii Falastiiniyiinta oo iyaguna caqabad ku ahayd, iyo sidoo kale Yahuuddan soo kacday. Sababta awgeed dagaalkii Ingiriiska iyo Yahuudda ay galeen aad u dheeraa, wuxuuna gaaray ilaa 1947-dii, xilligaasoo Ingiriiska ka daalay, ka fadhiistay, uu u gudbiyey Qaramada Midoobay. Intaa kadib Qaramada Midoobay waxay soo saartay go'aan tiigsigiisu ahaa 131, kaasoo ay Qaramada Midoobay ku cadaysay warkan. Go'aankaasoo ahaa in la kala qaybiyo dhulka Falastiin, loo kala qaybiyo Yahuudda iyo Falastiiniyiinta, 55% la siiyo Yahuudda, 45%na la siiyo Falastiiniyiinta. Halka soo hareen waxaa layidhi waa Qudus, iyadu cidna gaar umay lahaa maadaama ay magaalo caalami ah tahay, diimahoo dhan ay ku xusan tahay. Saa aawadeed Qaramada Midoobay waxay banaysay labada dhinac inay dowlado samaystaan. Ugu dambeyn Israa'iiliyiinta arrinkaa aad ugu farxeen. Islamarkaaba hal sano kadib, 1948-dii 4-tii Mey, waxay ku dhawaaqeen waxay ugu magacdareen Israa'iil. Falastiiniyiintu way ka dhaarteen, wayna diideen go'aanka ay Qaramada Midoobay soo saartay, mana ay ogoleen in dhulkooda la kala qaybiyo, taasoona ugu dambeyn sababtay in Ingiriiska riyadiisii halkaas gobolkeeda ku dhacdo, isagiina iskaga cararo dhammaan Falastiin oo dhan. Sheekadu hadduna isku bedeshay Yahuud iyo Falastiin. Daawadahayga qaaliga ah, haddana waxaa laga yaabaa mar saddexaad inaa isweydiinaysay su-aal kale oo ah: waan ogaanay qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil, Ingiriiska meeshuu kasoo galay ee Amerika, yani Maraykanka sidee kusoo galay isagoo qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil? Haddii aynu horta su-aasha ka jawaabno, Maraykanka inuu Israa'iil taageero waxyaabo fara badan ba ku kalifaya. Maaha yani jacayl uu Israa'iil iyada u qabo, laakiin sababa baa jira aawadeed. Sababahaas waxaa ugu muhiimsan in Yahuudda ay Maraykanka awood ku leeyihiin dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka warbaahinta. Ururadaasna waxaa ka mid ah AIPAC oo ah urur ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Dabcan Israa'iil haddii ay ku jirto baarlamaanka Maraykanka, waxaa la oran karayaa awood buuxda ay waxay ku leeyihiin siyaasadda Maraykanka. Dabcan waxaa jira dhowr madaxweyneyaal oo ka hor yimaaday arrintan Israa'iil, u muujin qadiyada Israa'iil inay tahay qadiyad muhiima. Madaxweyneyaashan waxaa u dambeeyey in ugu dambeyn la dilo, waxaana ka mid ahaa John F Kennedy. Marka waxaynu dhihi karnaa Maraykan waa Israa'iil labaad. Awoodda xoogan ee Maraykanka gudihiisa ay ku leeyihiin baa qasbaysa inuu Maraykanka garab siiyo Israa'iil. Haddaba aynu kasoo tagno dhinacaas, aynu u nimaano dhankan iyo Falastiin. Markii ay bateen kacdoonayaashii Falastiiniyiintu ay sameynayeen oo ay dhahbeen in ku xoreeyaan dhulkooda, Yuhuuddana isaga saaraan, arrinkaas ugu dambeyn waxay ka caraysiiyeen dhammaan wadamadii Carabta. Waxaana ugu dambeyn dhacay dagaalkii lixda beri, kaasoo dalalkii soo qaaday ay ka mid ahaayeen Masar, Ciraaq iyo Lubnaan iyo Siiriya. Dagaalkaasoo loogu gol lahaa in Israa'iil laga masaxo dhulka Falastiin, laakiin ma suurtagelin. Israa'iilna waxay qabsatay 78% dhulka Falastiin oo dhan iyo sidoo kale waqooyiga Masar, jasiirad Ekaasayna, ilaa ugu dambeyn sanadii 1979-kii ay Masar iyo Israa'iil ay is aqoonsadeen. Ugu dambeynna ay Israa'iil soo celisay dhulkii ay ka qabsatay Masar. Aynu u nimaano heshiiskii Oslo 1. Heshiiska oo dhacay 1993-kii 1-dii Sebtembar, heshiiska oo ay wadagaleen Israa'iil iyo Falastiin, waa markii ugu horreysay labada dhinac ay wada fadhiistaan oo ay heshiis nabadeed ay wada galaan. Falastiiniyiinta waxaa matalayay hogaamiyihii PLO Yaasir Carafaad, sidoo kale Israa'iilna waxaa matalayay ra-iisul wasaarihii xilligaas Yitzhak, Allahu aclam inaa saxaa magaciisa, Yitzhak Rabin. Heshiiskaas qodobada uu qorayay waxaa ka mid ahaa in labada dhinac ay is aqoonsadaan, dowlad Falastiina la dhiso, sidoo kale Israa'iilna ay soo celiso dhulkii ay Falastiin ka qabsatay kadib dagaalkii lixda beri. Sidoo kale heshiis nabadeed oo xabad la'aan inay ka dhaceyso doonto Falastiin 5 sano oo xidhiir ah. Laakiin heshiiska ma uusan fulin sababo Israa'iil xaggeeda ka yimid aawadeed. Sababahan waxaa ugu cadcad inaysan Israa'iil ka bixin dhulalkii ay Falastiin ka qabsatay kadib dagaalkii lixda beri. Iska badaa inay ka baxdee, bal waxay ku waday deegaameen ay Yuhuud ku deegaameynaysay Daanta Galbeed, taasoo sababtay ugu dambeyn in mar labaad heshiis loo wada fadhiisto Oslo 2 oo ka dhacay Washington DC.
Oon dhexdhexeeye ka ahaa madaxweynihii Maraykanka xilliga. Heshiiska kii hore waxba uma uusan ka duwaneyn, keliya waxa uu kabayay heshiiskii hore intii laga nusqaamiyey, waxaana heshiiska lagu soo bandhigay in Falastiin dowlad matalisa laga dhiso dowladda galbeed oo xuduudda leh Lubnaan, Israa'iilna ay ka baxdo gebi ahaanba Daanta Galbeed. Laakiin dabcan saa filisidba Israa'iil waxaas mayna ogolaan, laakiin heshiiska waxaa lagu heshiiyey in Daanta Galbeed saddex qayb loo kala qaybiyo: A, B iyo C. Aynu ka bilowno aaga A. Aaga A waxaa xukumaya dowladda Falastiin gebi ahaantiisaba. Haddii bad ahaan la eegana waa 18% dhammaan dhulka Daanta Galbeed. Goobahan waxaa ka mid ah sida magaalooyinka waaweyn ee galbeedka xiga sida Raamallah, Beytilaahi iyo Jenin. Aanu u nimaano qaybta labaad oo ah B. Xukunka labaduba isla xukumayaan, xukuumadda Israa'iil iyo xukuumadda Falastiin matalaysaaba, maadaama ay qaybta B weli ay ku nool yihiin muwaadiniin Israa'iiliyiin ah. Qiyaasta dhulkana waa 22% dhammaan dhulka Daanta Galbeed. Qaybta C si buuxda waxaa gacanta ugu haysa Israa'iil, bed ahaan haddii la eegana waa 60% dhulka Daanta Galbeed, taasoo daliil u ah inay Israa'iil doonayso inayna marna dhismin xukuumad Falastiin. Dabcan daawadaha qaaliga, su-aal oo maskaxdaad ka guuxayso anigaan kaaga jawaabi doonaa. Su-aashaasna waxaa weeye, waan ku sheegayaa iyo adigoona ii sheegin, marinka Gaza meeday? Marinka Gaza halkee lagu ilaabay? Yaa marinka Gaza xukumaya? Waa su-aal loo baahnaa. Jawaabteedu waxa ay tahay marinka Gaza 1987dii markii Xamaas aasaasantay, weliba ay ka aasaasantay marinka Gaza, Xamaas la wareegtay. Dabcan Xamaasna ururkan PLO waxay u aragtaa urur iska mala awaala oo eber ah oo aan Falastiin matelin. Sababtu ma garanaysaa? Sababtu waxa weeye Xamaas marna ma ay dooneen waxaa la yidhaahdo dowlad Israa'iil, dowlad Falastiin. Iyada go-aankeeda waxa uu ahaa in Falastiin laga xoreeyo dhammaan Yahuudan, dhulkana cidda asalka ee xaqa u leh ee qaadato, xukuumadna iyadu ay ka dhisato. Xilligaa marinka Gaza si fiican Xamaas ugumayna dhiganeyn. Ugu dambeyn 2007dii weerarkii weynaa ee Xamaas ku qaaday Israa'iil ayay gebi ahaanba Gaza ku qabsatay. Ilaa maasina Xamaas ayadaa Gaza haysata, marinka Gaza. Dabcan Xamaas fikradeeda waa ku raacsanahay, maxaa yeelay haddii ay ogolaan lahaayeen xukuumad in laga dhiso Falastiin sida xukuumadda hadda maantada la joogo way ka dhisan tahay Falastiin xukuumad, waana xukuumaddan Daanta Galbeed ee ku taala dowladda Maxamuud Cabbaas. Waana aragtaan, waa dowlad maqaar saar ah aslan, Israa'iilna dusha sare ka maamusho, wax qiyam iyo wax qiimo iyo wax miisaan aan lahayn. Xitaa ayaa dhaweyd marka xabad joojinta la sameeyey, Xamaas waxay soo bandhigeen daliilo cadcad oo ay ku leeyihiin ciidamada Maxamuud Cabbaas waxay ka qayb qaateen weeraradii Israa'iil soo qaaday kadib 7dii Oktoobar. Yacni aslan waxaan dareemaysaa dowlad maqaar saara inay tahay, Israa'iilna dusha sare ka maamuso, amarada Israa'iilna ay ku shaqeyso. Daanta Galbeedna maansidan la joogo waxaa ku nool 750,000 oo Yahuud ah. Sidoo kale Falastiiniinta ku nool waa 3 milyan. Taas waxay ku cadaynayeen aslan wax xukuumad Falastiin la yidhahdo inaynay jirin. Sidoo kale qodobkan cabsida badan iga ho, ma qiyaasi kartaa xukuumadda Falastiin ee Daanta Galbeed ka dhisan Xamaas oo Xamaas ah? Haddii Xamaas aa ogtahay waxay u aqoonsatay argagixiso, maxaani ma qiyaasi kartaa waxaas? Marka xukuumad noocaasa weeye, maskaxdeeda labato jiha kasta loo jeedin karo, ay iyadu isxukumin weeye. Marka Xamaas inayna ogolaan aad iyo aad bay ugu saxneed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay gacanta Xamaas ku xoreeyo Falastiin hadduu Alla idmo, biidni Illaah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa muuqaalkeena gashan. Cafwan, sidoo kale yaan mid idinka ilaabin, muuqaalka xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa ayaamaan waxaan arkayaa taariikho barabogaanta ah oo laga warinayo dhulka Falastiin, oo la leeyahay dhulka Falastiin Carabi iyagu ma ay lahayn, aslan dhulka waxaa lahaa Yahuud. Insha Allah muuqaalka xiga ama kiisa ku xiga wuxuu noqon doonaa jawaabta muuqaaladaas. Aslan Israa'iil ma dhulka asal iyada deganeed mise waa dhul weligeedaba ay dhul Carabeed ahaan jirtay, Falastiini ay ku noolaan jireen? Muuqaaladaas waxaa ku arkaysaa dhowr luuqadood, ha ahaada ajaaniibta ama ahaadaanba kuwo kale. Dabcanna waa taariikh aan sal iyo ratoona lahayn oo barobaganta la rabo dadka maskaxdooda in lagu bedelo. Insha Allah muuqaalkaasna wuu inoo soo socda hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkana inaa ka hesheen hadduu Alla idmo. Intaan ayuu noogu egyahay mawduuceenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.